Allah waa kii ku abuuray, ku jirsiiyey. Daarta aakhirana waa daartaan kulligan u wada noqon doono xaggeeda weeyaan. Allah waa kii ku abuuray. Muxuu kuu abuuray? Macrifadiisuu Ilaahay kuu abuurtay, cibaadadiisaa Ilaahay kuu abuurtay. Aakhiraduna waa daartee? Waa daarta addoommaha Ilaahay uu ku sugayo ee addoommaha lagu xisaabi doono weeyaan. Ina yowma alfasli kaana miiqaata, yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaa'u fakanat abwaaba, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kaanat mirsaada, liltaagiina ma'aaba. Ilaahay Qur-aanku kaga warramaya, uu leeyahay: ina yowma alfasli kaana miiqaata. Maalinta bini aadanka la kulansiin doono ee rabbigooda ay la kulmi doonaan waa maalintee? Waa yowma alfasli, waa maalinta la kala saari doono weeyaan. Kii fiicnaa iyo kii xumaa baa la kala saari, muuminka iyo munaafiqa la kala saari, ahlaljannihi ahlanaarkaa la kala saari, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa baa la kala saari yowma alqiyaama. Labadaa weligaa ha iloobin buu ku yidhi. Labadaa weligaa ha iloobin, Allihii ku abuuray ha iloobin. Mar walba xasuusnow oo qalbiga Ilaahay ku hay. Haddaad meheradaada joogta, Ilaahay xasuusnow. Haddaad aqalkaaga joogta, Ilaahay xasuusnow. Haddaad maskiidka joogta, Ilaahay xasuusnow. Haddaad cirka joogta, Ilaahay xasuusnow. Haddaad dhulka joogta, Ilaahay xasuusnow. Weligaa Ilaahay ha iloobin, laanna Ilaahay adaa u baahan. Qalbigaaga inuu Ilaahay ka bixin. Ducadii Nabigeenna sal alla alay wasalam ugu badnayd uu ku ducaysanayay maxay ahayd? Yaa muqalliba alquluub, habbit qalbi calaa diinik. Quluubtuna waxay ku jirtaa buu Nebigu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaabicdiisa laba usbuuc oo ka miday ku jirtaa buu Nebigu yidhi. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonaa Ilaahay u qallibaa, siduu doono yuqallib. Markaa Nebigeenna ku ducaysanayoo lahaa: Ilaaha quluubta bini aadanka gagadinayow, qalbigayga Ilaahu daacaddaada ku sug, Ilaahu qalbiga macrifada ii fadhiisi. Falaa nansa, Ilaahay nama iloobin isagu, isaan ku iloobaynaa inaku kuma iloobayo. Khalaqaka fasawaaka, uu ku abuuray, uu ku jirsiiyey. Asbaqa calayka nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay nicamtiisii waa ka ku hubiyey, teeda muuqatay taanan muuqanba. Amnigii baa Ilaahay ku siiyey. Amniga iyo amnigayna siiyey Ilaahay. Man asbaxa minkum aaminan fii saribihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quuta yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waaga ugu bariistay buu Nebigu yidhi isagoo nabad qaba iyo jidhkiisii oo bad qaba, quutal yoomkiina maalintaa wuxuu cunayayna haysta buu Nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taalloo dhan waa la siiyey buu Rasuulku yidhi. Waagii baa kuu baryey, dadkaagii iyo adigii oo nabad qaba. Amnigu waa nicmo Ilaahayna siiyey, Ilaahay ku mahadiya.
علم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuu.